Deeq raashina oo ka timi dalka Ireland ayaa maanta loo qaybiyey qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Deeqdaasi raashinka ayaa lacagteeda waxaa lagu soo hagaajiyey sheekhalbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Khare. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi deeqda raashinka ah dadkaasi masaakiinta lagu qaybinayay ka hadlay Sheekh Maxamed Shirada Khare iyo Deeqa Cumar Aw Axmed oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa tamarucaadka iyo caawinta dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Saraar.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan waxaan ku bixinaynaa raashin ay soo dhibateen dad muslimiina muxsiniina oo waddanka Ireland oo la yaaho muslimiinta Dublin ay soo dhiibeen, oo lacagtaas ahayd 2100 waanu raashinsiinay siinay, oo aniga gacanta iga soo geliya Faysal Xasan Dhunkaal, oo 2100 ahayd ayaanu halkan 76 qoys ku siinay raashin aanu ku iibinay ku siinay, oo halkaa hadda fadhiya oo kuwa iga dambeeye weeye, oo min laba shub iyo caaga saliida ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa soo dhiibtay macaawinada ah soo dhiibtay meeshay ka soo saareen Ilaahay in khayr iyo wanaag u dabamariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu maaragtay muslimiinta watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa isku kaalmaysataan cabsida Ilaahay iyo wanaagga isku kaalmaysta, ha maaragtay ha isku kaalmaysanina dembiga iyo xumaantana, ha isku kaalmaysanina, ha isku kaalmaysanina. Marka waxaan leeyahay sadaqadii aa bixiseen halkaasay gashay. Maaragtay dadka 76 qoys ayaa maaragtay oo ayaa insha Allahu tacaala bil ama 20 casho karsanaya. Dadkan wax siinana marka la eego malaa boqolkii hal maaha ama kunkii hal maaha. Waa dadaasheen. Waxaan idinka rajaynaynaa inaa wax dambena soo ururisaan. Lacagtiinnii 2100 baa lay dhiibay. Labadaa juwan waxaa ku yaalla $2096, $4. Waxa ka dhiman, hadday qarash tahay, hadday isgaadhsiin tahay, hadday xamaal tahay, hadday wax kasta tahay, annana waa ku daro, waayo idinkoo dee jooga waddan kale ayaa seen dadkiinna u gargaara. Annagoo dhex joognaana inaan wax ku darsanno dee waa nagu waajib bay nagu tahay. Waa taa maaragtay 2100kii kun 2000.
Waxaan aada u salaamayaa dadkan muxsiniinta ee la soo baxay, jaaliyadda Ireland ee Dublin. Runtii aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa aad soo bixiseen waxaanu ku iibinay raashin 76 qoys baanu siinay min laba shub iyo caagad saliida. Runtii waad arkaysaan baan u malaynayaa, waa dadkii aadka u tabaalisnaa loogu talagalay. Weliba siduu sheekhu sheegay, boqolkii hal maaha waxaanaan wax siinay ama kunkii hal maaha. Waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo insha Allah. Hawshuna waa halkeedii weli, dee abaartiina waa sideedii, dadkiina tabaaladiisii weli may baabi'in. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa intan inayna noqon intii ugu horreysay ay noqoto, ay noqon intii ugu dambeysay, ay noqoto intii ugu horreysay haddii la idhaahdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka masaakiinta ah ee iyagu tabaalaysan islamarkaasina ay abaaraha baahsan ee deegaamadan ka jira ay ka dhameeyeen xoolihii ay haysteen ayaa iyagu ka mahadnaqay deeqdaasi raashinka ay soo gaadhay, iyagoo uga mahadnaqay walaalahooda ku dhaqan waddanka Ireland ee deeqdaasi raashinka ah iyagu soo gaadhsiiyey.
Caawimadan wixii keenay, wixii caawimada keenay, cudurka iyo cadowgaba Ilaahay ha ka hayo, cirkana Ilaahay haynoo ka naxariisto, caafimaad sareeca Ilaahay hayna siiyo, cadowga Ilaahay hayna ka qabto dad iyo.
Raxmaan raxiim. Dadka waxna soo gaadhsiiyey waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo, aakhiro Ilaahay ha u durduriyo, anaa dheecaamo shifa Ilaahay ha nooga yeelo, dowladdii jirta Ilaahay ha ka dhigo, khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo, annana Ilaahay ha noo calfo, madarka Ilaahay ha noo hooriyo.
Waxaana soo gaadhay oo nala siiyey ninka la yaho Sheekh Maxamed, si wacan buu noo siiyey. Wixii noo soo dirayna waa mahadsan yihiin, annana waa ku mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, abaarta ba'an ee ka jirta deegaamadani ayaa ah mid faraha ka sii baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana muhiima in gamcaha la isu qabsado sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka ku dhaqan deegaamadani, islamarkaasina gurmad degdega oo joogta loo soo gaarsiin lahaa dadka masaakiinta ah ee deegaamada gobolkani ku dhaqan. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.